Laba guruubo kale ayaa is hor fadhiya. Axmed Dhagax iyo Koodbuur ayay ku tartamayaan. Su-aashana waxa ay ku horeynaysaa gruubka Axmed Dhagax u tartamaya, magaciisa ku tartamaya. Su-aaluhuna way inoo bilaabmayaan.
Waa noocee?
Waan fursad baan idin siinaynaa idinkana, sidii aan horeba idinku sheegnay oo ah in qofkii laba jeer idin kacaan, mar saddexaad idin kacayn, inaanu su-aasha idin sheegno waxay tahay sidaad idinku qofka idinka shaqeynaya aad iska dhex doorataan iyo inaad fursadda ka faa'iidaysataan su-aasha ay gruubka idin la midkahay ay garan waayaan. Markaa soo dhawaada. Su-aasha imika waxay noqonaysaa waa su-aal Soomaaliya, gruubka Axmed Dhagax ay ka horeynaysaa.
Yaa kacaya?
Maamadaasaa usoo kacday markiiba, wax weyn waxbaa soo socda.
Bismillaah, mikrofoonka u dhiibis.
Waxa weeyaan akhri ereygan unbaad ku dhawaaqaysaa markaad aqoonsato.
Qabso mikrofoonka hooyo.
Xaggana waad u jeesanaysaa, halkaas ka soo jeeso.
Waxa weeyaan
Xaggan u jeesan. Horta higaadso.
Agido, agido, agado, agido.
Yaa hooyo.
Agado, agado, agado.
Ha, waqti waa haysta weli.
Agado, agada, agado.
Ku celi mar kale.
Agado.
Waa sax, si yaroo kale u dheh.
Do, agado.
Yaa hooyo, maxaa tii markii hore?
Agado miyaanay haysa?
Sax, aad bay umahadsantay.
Waa mahadsantahay.
Ay.
Su-aashu waa sax weeyaan.
Waa sax weeye. Aad bay umahadsantay hooyo.
Mahadsanta. Caagado.
Caagadaa ku qornaa, caagado.
Caagado.
Ha.
Caagado inaad jiiday ahayd.
Ha, laakiin sidii sax bay u tiri. Waad kala shiraysaa hadalka, laakiin say sax ku tahay hooyo, waa saa sheegtay, waa caagado.
Gruubka Koodbuur baynu usoo noqonaynaa. Su-aashiinuna waa tan lamid ah.
Yaa ii soo kacay?
Iska soo dhex doorta.
Qof Soomaaliga diyaar. Waay, maama soo kacay. Bismillaah.
Markaad aqoonsato ku dhawaaq.
Jaaladu. Jalaadu.
Ereygaas.
Aangoon waa jalaato.
Saa gato. Aad bay hooyo u mahadsan tahay. Ah, halkaas daawo kaadi hooyo, laakiin way saxday markii dambe insha Allah. Waa ta hooyo, jalaato.
Waa jalaato.
Maasha Allah.
Kood waxaan ku noqonaynaa Dhagax.
Axmed Dhagax.
Su-aashiinuna waa Soomaali. Iska soo dhex doorta qof idiin soo kaca. Waana yeedhsiga. Mee su-aalaha?
Waxaa lagu yeedhay hooyo.
Yeedhis baa kuu soo baxay. Waxa aad qoraysaa daawasho.
Bismillaah.
Bismillaah, bisinkana u qabo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ay umahadsantay.
Xagga hore ka soo saarnay.
Ah.
Inay sii og tahay baa la mooday.
Si degdeg ay u qortay.
Si degdeg aad u qorto, waad mahadsan tahay.
Insha Allah.
Mar kale aynu usoo noqono Koodbuur.
Xarfaha sida loo qurxiyo insha Allah gadaal bay ka baran doonaa. Xaraf walo ugu horeey waa la weyneeya, laakiin mawduuc waxayn wuxuu ku saabsan yahay inaan qorno daawasho.
Wixii waa degdeg oo inaad horta qorto, bal hor erey lagu dhawaaqi kara.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa idinka idin maraysa.
Soo noqono, idinka idin maraysaa, idinkana waa yeedhis.
Yaa idin soo kacaya?
Iska soo doorta.
Waay.
Labadaa hooyo xariifintaa mar labaad ma soo kacaya, waan ka xun.
Ah.
Way, waxaad inoo qoraysaa ereyga kaariyoon. Soo wada kaariyoon layaal ma nihin?
Kaariyoon, iska ilaali.
Ha degdeg. Xagga hoosaad ku qoran kartaa.
Halka hoose ku qor.
Kaariyoon. Sidaas ayay sax ku tahay.
Sug. Sama.
Kaariyoon.
Kan maxaad ka wadaa?
Ma baan ka wadaa.
Haye. Halkan.
Mar labaad saxo.
Ha, waxba ku yar waxba.
Weli chance baad haysata. Ina adu waa khaldanta.
Sug, sug, waa runta, waxbaa ka dhiman.
Ha.
Halkan ku qoran.
Ha, yara weyney un. Wixii ka maqan dhadhanso. Tan waa maxay?
Ya baan ka wadaa.
Haye, haddana maxaa ka Waxbaa ka dhiman haddana, waxba bagu fiirso.
Kaaryoon. Ole.
Wax halkaa hore ku jiray oo Halkaa inoogu qoro oo weyney hooy.
Waa runtaa waa.
Mar labaad weli miridhada.
Ha, waqtigaaga wada socota. Haye. Maxaa ma
Kaaryoon.
Sug, mikrofoonka kaa maqnaa. Maxaad qortay hooyo?
Waxaan u qoray kaaryoon.
Waay, aad bay u mahadsantay. Marka hore maxaa ka khaldanaa?
Waxaa ka khaldanaa ya-daasaa ka dhinay.
Markii dambena?
Markii dambena waxaa ka dhinaa haddana ra'daan ka dhimay.
Iminka maxaad kusoo dartay?
Waxaan ku daray ya-daa iyo ra'da kolkii hore kala Kaaryoon.
Maxay noqdeen? Aad bay u mahadsantay hooyo. Ilaa filsan baa qaladkeeda qaadato, waxaa jira waa sax. Xagee sax ku hiban jeeda af. Waay. Waxay mar Tartankaa leh.
Khalkhalka waxaa le tartanka. Gruubka Axmed Dhagax ayaynu markana dib ugu noqon doonaa.
Su-aashu?
Su-aal waa xisaab, qofaad la soo kacaysa.
Yaa idii soo kacay su-aal xisaaba? Inaan garanaa iyo inaan garan weynaa labaduba waa aqoon.
Ciyaalku markay tartami jireen afkaa la isku dhaweyn jiray. Maanta qof waliba kalsoonidiisa u kacaya.
Oo hooyo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ka shaqee.
Ka shaqee.
Calaamaddaa ma garani? Waa noocee?
Waa ka shaqeyn.
Bis.
Maxay tahay?
Waxa weeyaan ka shaqeyn.
Waa laga shaqaynayaa, laakiin calaamadda maxay tahay? Maxaynu soo baranay calaamadaha?
Calaamadda waxa weeyaan tii lagaga ka shaqeyn.
Waay, ka shaqee hooyo. Labada tiro ka shaqee waxay yihiin. Waqtigu kuu bilaabo. Tirada ma akhri kartaa?
Haa, 200 waxa weeyaan 640.
Haye.
Waxaa laga jarayaa.
Mikrofoonka af ku dhawey.
Waxaa laga jarayaa 140.
Haye, maxaa soo baxay?
Waxaa soo baxay 140 marka laga jaro waxaa hadhay 500.
Halkaa ku qoro hooyo.
Halkaas waa shan.
Jawaabta saxda ah baad qoran.
Qoro hooyo, waxay soo baxay. Maxaad kala jartay?
Waxaan kala jaray 640 iyo 140.
Maxaa ku soo baxay?
500.
Sacabka utuma.
Su-aaluhuba kalsoonaantaa yaran in kaloo lagu daroba.
Maasha Allah.
Gruubkii Koodbuur ayaynu dib ugu soo laabana.
Waay, waa su-aal xisaaba.
Waa su-aal xisaaba, idinkuna ayaa idin soo kacayaad dooranaysa. Qofku halkan ayse soo taago aad doorataan.
Bismillah.
Bisinka u qabo.
Waaba akhris.
Waaba akhris. Waa mikrofoonka halkana soo istaag.
Halkaa hooyo istaag koonaha yar.
935.
Maxaa ku qoran?
935.
Aad bay u mahadsantahay hooyo.
Ciyaarta adkaat.
Hooyo adkaatay. Yaa waxaan ku noqonaynaa Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax baynu ku noqonaynaa.
Yaa idii soo kacaya? Bismillah, hooyo koonaa istaag.
Adigana waa akhri. Ereyga markaad aqoonsato baad noo sheegaysa.
Tirada inoo akhri hooyo. May waa akhriyaysaa inta soo waxa ku qoran.
Mikrofoonkana afka ku dhaweys. Weli waqti baad haysatay.
Saddexda nambar Kuwa dhawaaqun waxay yihiin.
Saddexda lambar. Waxa weeyaan 80, 800.
Haye.
Iyo 50.
Iyo?
Iyo 4.
Mar kale ku celi hooyo.
Mikrofoonkana afka ku dhawaa.
Sax baa tahay.
Mikrofoonka afka ku dhawaay.
800.
Haye.
800 iyo 5 iyo 4 baan ka dhigaatay hadda.
May sidii hore sax baa kor u celin.
850 iyo 4.
Aad bay u mahadsantay hooyo. Waa naxday laakiin hooyo, maasha Allah. Ha nixin hooyo, maasha Allah.
Waa mahadsantihiin. Koodbuur ayaynu marka kusoo noqonaynaa.
Waay.
Su-aal baa iyadana hodhay. Su-aashiinuna waa xisaabtan lamid ah.
Ah.
U soo kac.
Yaa idii soo kacay?
Dooratay.
Maasha Allah, maama soo kac.
Maryama soo dhowow.
Maryam hooyo. Bisinka bisinka, bismillah. Halkaa istaag hooyo.
Maxaa ku qoran halkaa?
Qoran 700
iyo
iyo 30.
Haye, maxaa tiri hooyo? 700 iyo
700 iyo
Haye, intana maxay?
730.
Haye, intana?
Intana waxa weeye
Akhri ba.
22.
Halkana maxay?
21.
Bal akhri, waa saddex nambare.
120.
Waay, labada haddaba calaamadda maxay tahay?
Oge.
Mawta.
Waa ka jar, ka jar.
Labada nambar adu sii dhe, halkan kusoo qor waraq.
Jawaabtayda qor.
Ugeedu calaamad nooca kala ay lahayd malaha.
Soo ka jar.
Labadaba waa isku eegine, halkan ku qorti kuu soo baxa.
Jawaabta saxdaa qor.
Kuma la isku dhufanaya.
Calaamadan way soo dhiganay hooyo.
Xisaab weli ma.
Ha, waa xisaab. Maxaad u malaynaysaa adigu inay tahay? Waa nin markii horena arkaynay kuwan ka faa'iidaysanay.
Inay ka jartaa.
Waay, wada daba labada nambar sabab.
Sideeddaa boqolkaas saddexdaa ka jaraya. Toddobadaa boqolkaas saddex ka jaraya.
Intana waa isla socotaa, intana waa isla socotaa, marka labadan kala jir. Adoo intaasoo lacag haysta, intanoo lacaga qof sii, maxaa kusoo hadhay?
Ka jartaa. Ayaan ka jaray 120.
Ah.
120 marka ka jaray soo haray.
Haye.
Miridhadu ka dhacay.
Way u socdaan.
Soo haray.
Haye.
Soo haray 600 iyo
Sax, wad. Haye, ka gaarsii, waqtigaa dhacaya. Haye, maxaa ka dhiman? Sacabka utuma. Maasha Allah, maasha Allah.
Meel baad ka soo qabatay.
Ah, meel adag bay ka soo qabatay hooyo. Waxay soo saari weyday inay ka jartay baashan xisaabta sideeda wey calaamadaasi ka jar, yaa inagu soo noqon mar dambe.
Weligiin cala.
One second ayay dhaafsay, laakiin way badbaaday insha Allah.
Markii horena waa idiin sheegay, iminkana waa idiin sii sheegaynaa. Calaamadda haddaad aragtaan ka jar.
Waa ka jar, maasha Allah. 610 saas waxay ku tahay.
Waad mahadsantihiin. Mar kale Axmed Dhagax baynu ku noqonaynaa, su-aalihii diiniga ahaa baa inoo bilaabmaya.
Waay, su-aasha koowaad ee diiniga, Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax.
Iska soo saara qof.
Qofka Diiniga idin iska soo saara qofka su-aasha diiniga ah idinka jawaabaya. Waktiguna wuu idinku socdaa, miridhaa tirsamaya. Miridhada haddii aan lagu soo kaco gubanaysa, sax?
Ha.
Waxaad inoo sheegaysaa haweeneydii qur-aanka lagu sheegay.
Haweeneydii qur-aanka lagu sheegay.
Ha, maxaa tiri hooyo?
Maryam.
Kor u qaad codka.
Maryam.
Waad ogtaa soo ma?
Afkana u dhaweyso.
Mikrofoonka.
Maryam.
Aad bay umahadsantay hooyo.
Aad baad mahadsantahay.
Su-aashaasi Sax bay ku tahay.
Sax bay.
Maryama bintu Cimraan waa su-aashii Ibrahim Koodbuur.
Ibraahim Koodbuur.
Yaa idii soo kacaya? Waa su-aal diiniya. Waay, soo
Soo istaag. Malaa xagga diinigayba ku fiican yahay.
Hey, maasha Allah.
Waxaad inoo sheegtaa nebigii badda lagu tuuray isagoo yar.
Calayhi salaam.
Isagoo yar.
Ha.
Waxaa weeye Nebi Ibraahim.
Badda lagu tuuray isagoo yar.
Isagoo yar badda lagu tuuray.
Ha.
Nebi Ibraahim weeye.
Si uu uga badbaado qoomkii xilligaa talinayay oo gaala ahaa.
Haa, Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim waad ku adkaysanaysaa hooye? Go-aankaygu waqti baa haystaa.
Mise Nebi Muuse waa.
Adoo mid gaan gaadh, timeku ku socdaa, 2 mir baa haystaa.
Nebi Ibraahim waa.
Nebigii isagoo yar badda lagu tuuray.
Haa, Nebi Ibraahim waa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waay, su-aashaas
Sidaasay khalad ku tahay.
Waay, aad bay hooyo mahadsan tahay.
Nebi Muuse ahaa, waad ka noqotay.
Su-aashaasi daawadayaal, su-aashii ugu dambeysay ahayd nebigii lagu tuuray badda isagoo yar oo hooyo ay tiri Ibraahim, waxa uu ahaa Nebi Muuse oo naga soo baxay. Insha Allah daawadayaasha aan groupkii ka faa'iidaysan lahaana waanu sheegnay. Marka guddigaan ku wareejin doonaa insha Allah sidii loo kala badiyey inay soo saari doonaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale oo cusub, Ramadaan wanaagsan. Tartankeenii hooyooyinka ayaynu bartan kaga jirnaa.
Waxaa ku tartamayay maanta laba degmo oo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa. Waa degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Axmed Dhagax. Tartan aad u xamaasad badan bay muujiyeen hooyooyinku, Ilaahay ha sharfee. Waxaa ku horreeyey su-aalaha oo la horweydiiyey degmada Axmed Dhagax. Waxay xaq u lahaayeen shan su-aalood, shantoodii su-aaloodba way garteen, sidaa waxay ku heleen 10 dhibcood. Degmada Koodbuur shanteedii su-aalood ee xaqa u lahayd ee la weydiiyey afar ka mid ay garteen, hal ka midana way hareer mareen, sidaa waxay ku heleen 8 dhibcood. Marka guusha maanta halkaa waxay ku raacday degmada Axmed Dhagax. Aad baan ugu hambalyeynayna.
Maasha Allah.
Aad buu u fiican yahay dareenkayo. Guusha aanu guulaysana waanu ku faraxsanahay, insha Allah.
Tartan kalaa idin hadhay, maxaad rajeynaysaa?
Guul kasii badan baan rajeynayna, insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Waxay ku dhacday waa iska caadi, way dhacdaa, waa qoraal.
Waagaag daawadayaal, sidaas waxaa inoogu soo dhammaaday tartanka qaybtiisii koowaad oo sideed degmo ahaa. Afar degmo waa laga badiyey odhan maaye, way guulaysteen, laakiin tartanka way ka hadheen. Afar degmo ayaa inoo soo hadhay oo Maxamuud Haybaah, degmada Gacan Libaax, degmada Macalin Haaruun iyo degmada Axmed Dhagax. Afartaasina way wada ciyaari doonaan, laba ka soo bixi doona, labada ka soo baxaana mar kale wada ciyaari doonaan. Gruub baa soo bixi doona. Gruubka degmadaas insha Allahu tacaala ayaa noqon doona gruubka badin doona tartanka. Waxaan u qorituuri doonaa afartii group, waxaan afartii gudoomiyaha inoo soo kici doona insha Allah. Waagaag daawadayaal, waxaan ku jirnaa tartankeenii. Afar gruub ayaa inoo soo hadhay, afar degmo kala matalaya. Afartii gruub halkaas ay inoo yaalaan insha Allah. Martida ayaa inoo wareejin doonta. Gruubka ugu horeeya wuxuu ku dhici doonaa warqadda kusoo xigta. Inoo wareeji, warqad soo qaad. Bismillah, inoo fur. Waxaa soo baxay
Gruubka Axmed Dhagax.
Waay, Axmed Dhagax wuxuu la ciyaari doonaa mar kale. Noo wareeji warqadda ku xigta, wareeji. Bismillah, iyo ku dhici doonaa gruubka Axmed Dhagax. Dhan kale wareeg.
Maxamuud Haybe.
Waay, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe sidaasi ay fooda isla galeen. Waay, mar kale inoo wareeji, labadaba wareeji. Waabay is helayaan, laakiin gruubka horeynaya.
Gruubka Macalin Haaruun.
Waay, yuu u dhacayaa oo gruubka soo hadhay oo ah, bismillah.
Gruubka Gacan Libaax buu dhacayaa.
Sidaasay iskugu dhaceen Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Afartoodii guddoomiyena waa kuwa. Afarta guddoomiye ayaan u qorituuri doonaa ee labada kusoo horeyn doona ee tartami doona insha Allah. Halkan hooyo waxaa inoogu qoran 1 iyo 2. 1 iyo 2 waxay micnaynayaan maalinta Sabtida insha Allah aan ciyaarino labada gruub ee ugu horeynaya. Laba kala warqadood waxaa ku qoran caddaan, labada caddaan ku qoran yihiin waxaa ciyaarayaan gruubkan markuu badiyo gruubka xiga insha Allah, si ay cadaalad ugu sugnaano. Ilahay baa cadaaliya. Afartiina guddoomiye kala qaata. 1 iyo 2 waa labada gruub ee ugu soo horeynaya. Fur hooyo, fur idinku, fur hooyo. Maxaa soo baxay? Waay, hooyo way ciyaaraysaa. One. Hooyo, degmadeeda muxuu adiga? Degmada tibaheed?
Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax. Adigana hooyo?
Gacan Libaax.
Degmada?
Gacan Libaax.
Waay, degmada Axmed Dhagax iyo degmada Gacan Libaax daawadayaal way isku horey doonaa insha Allah. Degmada Macalin Maxamuud Haybe iyo degmada hooy maxayd? Waay, Maxamuud Haybe iyo Macalin Haarun insha Allah waxay ciyaari doonaan markay ciyaaraan degmada Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax insha Allah. Sidaas Gacan Libaax iyo waxay noogu horeyn doonaa iyo Axmed Dhagax. Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa tartankeenii oo markaas u gudbay marxaladii afar dhamaadka. Afar group ayaa markaasi wada ciyaari doona, afarta degme magaalada kala mateli doona insha Allah. Maalinta Sabtida inoo ahaan doontaa iyo afarta group ee hooyooyinkuna ay matelayaan ciddii usoo gudbi doontaa wareegga finalka kama dambaysta insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkuna hooyo aad u mahadsantihin.